Bismi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada Midnimo Online. Xiliyadan oo kale waxaad kaga barateen inaad daawataan wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Arrimaha xoogga aynu ku saarayno wararkeenna ayaa waxa ay yihiin xilligan arrimaha guud ahaan Soomaaliya ka jira. Aan ku horumarna ee madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa markii ugu horreysay shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay dhacdadii uga xanuunka badnayd ee ahayd markii la gubay wiil adeer u ahaa wiil guursaday gabar ka soo jeeda beelaha aan la heyb soocin ee dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay falkaas inuu yahay mid aada looga naxo, iyadoo gebi ahaanba aysan bannaanayn in ruux bini aadam ah dhiiggiisa la qaato ama la gubo. Waxa uu ka hadlayaa damiirkiisa iyo xaaladda sida ay noqotay markii uu maqlay dhacdadaas.
Dhacdooyin fara badan oo dalka ka dhacayay, gaar ahaan dhimashooyin fara badan, inaan uga tacsiyey ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladoodaba dadka dhintay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabad. Waxaan rabaa si gaar inaan dul istaago arrinta ka dhacda Towfiiq. Maxay ahaato runtii aadka u foolka xun. Dilku asagooba xun oo qof muslima in gardarro loo dilo ay xunta ama qof walba oo bani aadama, haddana dhaqankaas waa dhaqan aad u xun. Marka waa ka tacsiyeynaynaa dadkii mataqaanaa iyo eheladii oo ka geeriyooday, ummadda Soomaaliyeed ee dareenkooda u dhaawacay waa uga tacsiyeynaynaa, aadna waa u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay waa fal aad uga fool xun xilligiisii ay ahayd. Islaamku markuu yimid waxyaabaha usoo baxa waxaa ka mid a in qof qof ka fiican uusan jirin ilaa taqwada Ilaahay maahine. Annagoo dhan Soomaaliyaan nahay, qof qof ka fiican naguma jiro. Marka guur in dad loo dilo waa arrin aad iyo aad u fool xun. Ummadda Soomaaliyeed marka meelay joogaanba arrintaas inay meel uga soo wada jeestaan waa arrin runtii dhaawaceeda leh, iyadoo xilligan la joogo in ummadda Soomaaliya dhexdeeda arrintan ka dhacan, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ah. Marka culummada dhaqanka, siyaasiyiinta, in meel looga soo wada jeesto arrintaasna laga dabargooyo dalka Soomaaliya, sidaasaan soo jeedina. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Cadaado iyo magaalada Dhuusamareeb mas-uuliyiinta ku kala sugan ee ismucaaradsan kana tirsan Galmudug ayaa war-saxaafadeedyo kala duwan ay soo saareen. Galmudug garabka uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Xaashi Carabey ayaa waxay soo dhoweeyeen shir uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasoo ku aadan in madaxda maamulka Galmudug ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho, halkaasna shir jaraa'id ay ku wada yeelan doonaan labada dhinac. Warqad ka soo baxda xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu sheegay in dhibaatada haysata Galmudug uu ka dambeeyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha Galmudug, islamarkaana dhibaatada ay xudun u tahay, sida hadalka uu dhigay, kadib fulintii heshiiskii labada dhinac horey u dhex maray. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaana soo dhoweeyey arrintaas. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa looga hadlay in shirkaasi gebi ahaanba aysan taageersaneen, waxaana warbaahinta u aqriyay wasiirka warfaafinta ee Galmudug.
Haddaba, annaga oo dhowrayna go'aankii ahaa in dowlad goboleedyadu hakiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka, ayaynan suurtagal noo ahayn in aan hadda nimaado Muqdisho, maadaama aan ku guda jirno dejinta xiisadaha dagaal beeleedka hadda ka soo cusboonaaday deegaanada qaar iyo dib u heshiisiintooda. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya inay si dhow ula socdaan kana hadlaan faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoobaan qaabka ay u adeegsanayaan dowlad goboleedyada oo ah qaybi oo xukun, oo ay ku beddelaan midee oo hogaami.
Iyada oo maalintii shalay magaalada Muqdisho qarax uu ka dhacay ayaa aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha ku takhasusay Yaxya Sheekh Caamir waxa uu ka hadlay cidda uu u malaynayo inay ka dambeeyaan weerarkaasi oo lagu dilay walaalkiis. Waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta magaalada Muqdisho ayuu Yaxya Sheekh Caamir waxa uu ku sheegay in weerarkaasi aysan ka dambeynin Al-Shabaab, hase ahaatee dhinacyo kale ay ka dambeeyaan. Waxaa kaloo uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka howlgalaan 7 ilaa 8 kooxood oo dadka dila, sida uu yidhi. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maya, wax ila soo hadlay ma jiraan. Beledkan waa og tahay, ilaa 7, 8 kooxaa dadka disho.
Waa gartay.
Qola tahay hadda ma dhihi karo. Kolley aniga Shabaab ugu malayn maayo, laakiin wax kastaa dhaci karo. Dadkana waa dhinta, Allah u naxariisto.
Yani qoladan toddobada aa ku sheegayso, yani maxay yihiin? Maxaa ula jeedaa?
Adugu wariyo magaalada joogaa taa, waa qiyaasi kartaa.
Waa gartay.
Wax dowladda arrintan kaala soo hadlay?
Maya, oo hore igala hadlaa maya. Hadda ragaa istaqaana, saxaabna waa taqaana, iga tacsiya ama dowlad ama shidi ama dad dibadda joogo, gudaha wax ajaanib Soomaaliya, dad badan saxaabaan leeyahay, waa jiraan.
Yani bartilmaameedka ma adiga isu haysataa mise marxuumka geeriyooda, Allah u naxariistay, Cumar?
Wallahi ilaah, laakiin aniga kursigayga lagu xiray kiisa ma ahayn.
Waa gartay.
Anaana markaas oo iisoo socdo oo u dhawaay.
Waa gartay. Gaarigaas wuxuu ahaa midka caadiyan adiga isticmaali jirtay?
Gaariga kaan aniga lahayo waa isticmaali jira, asna waa igu wadi jiray walaalkay.
Maalintii shalay ayay ahayd markii weerar lagu qaaday gaari uu lahaa Brofesor Yaxya Sheekh Camir, laakiin waxaa ku dhintay walaalkii, waxaana uu sheegay in weerarkaas aysan ka dambeynin Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa waxay ku eedeysay dowladda Maraykanka iyo gacanka isbahaysiga in ay ka dambeeyeen weerar ka dhacay gobolka lagu magacaabo Ahvaz oo ka tirsan dalkaasi Iiraan. Weerarkaas ayaa mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ay ka dambeeyeen dowladda Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay. 27 ruux ayaa dhintay, dad kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxaa kaloo uu sheegay inuu cambaareynayo weerarkaasi. Eedeyntaas ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxday dhanka Maraykanka iyo sidoo kale xulafada la ah ee dhanka gacanka Carbeed. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo arrimaha caalamka. Haddii aad ka heshay, fadlan qaybta hoose aragtidaada noogu dhiib waxyaaba aad jeceshahay inaynu ka hadalno muuqaalada xiga. Sidoo kale taladaada ayaad qaybta hoose ee aragtidaada noogu dhiiban kartaa. Subscribe saar barteenna si aad u hesho mar walba, gambaleelkana rukumo oo toos ayaad u heli doontaa wararka wixii ugu dambeeyey. Mahadsanid.